Qaybteen afraad ee taxaan waxay ku bilaabanaysaa halkii inuu joogtay qaybtii saddexaad, waxayna ahayd markii wiilkii booliiska ahaa uu u imaanay gabdhii Jinsheed saaxiibteeda, uuna siinaya hadiyaddii. Gabdhii Jinsheed saaxiibteedan halkaas way ka dhaqaajisay iyadoo raacday gaarigeeda, halka Jinsi iyo saaxiibkeedan ay joogeen guriga, iyagoo halkaas ku wada casheynaya kuna wada sheekaysanayay. Gabadhii Jinsi ee saaxiibteedan intay waddada sii socotay waxay message usoo diraysaa saaxiibteeda Jinsi. Ninkii Naan uu ahaana gabadhii Jinsied wax uu weydiinayay siday isku barteen saaxiibteeda, waxayna bilowday in markaan ugu sheekayso qaabkay isku barteen saaxiibteeda. Waxayna u sheegaysaa saaxiibteeda: "Ma aanan u baranin si adiga aan kuu bartay, maxaa yeele adiga waxaan kuu bartay reer aqraad ahaan, aad baadna iiga cabsisiisay markii aan ku baranayay, laakiin hadda waxaan dareemaya inaad wahalkayga tahay." Waxayna bilowday saaxiibkeeda inay habsiiso oyna markaasi ku tiraaho: "Sida dalkan igu timid waxaan dareemayaa farxad maadaama aad garabkayga soo noqotay. Marka hore cidlo ayaan dareemayay, balse hadda waxaan dareemaya inaan wehel haysto." Intaa kadibna waxaa la gaaraya saqdii dhexe ee habeenka. Gabdha Jinsheedna way saaxatay. Ninkii Naan uu ahaana gabdha Jinseed wax u sawirayay farshaxan ee doonis inay sawirato. Intaa kadibna waxaa la gaarayaa subaxdii. Wiilkii Naan uu ahaana waxuu markaan u diyaarinaya dhammaan quraacdii saaxiibtiisa Jinsi. Saaxiibtiisa Jinshi ayaa markaan u timid iyadoo u socota shaqada, waxayna ku tiri: "Waxaan raba inaan shaqada aado." Laakiin isaga waxa uu ku yidhi: "Marka hore waanad cunto cuntaa." Laakiin iyada waxay tiri: "Hadda gaajo ima hayso." Laakiin wiilkii Naan waa waxuu ku qasbaya inay cuntadii cunto, waxayna bilowd inay fadhiisato inay cuntadii cunto. Cuntada markii ay cuntayba, gabdha Jinsheed halkaas way kasoo dhaqaajisay iyadoo soo aaday shaqadeeda. Wiilkii booliisana wax u alaab keenaya gurigii Jinshi, maadaama gurigii Jinshi uu dhinac ka dumay loona baahanya in la dhiso. Ninkii alaabta u keenay markaan wax uu siinay lacagtiisa, albaabkiina waa uu xiray, wuxuuna bilaab loorarkii loo kale inuu markaani soo qaado. Laakiin waxaa halkaas ugu imaanay ninkii Naanhuwa, isagoo markaas ku yidhi: "Hay, adiga ma taqaanaa sida loo qaado juwaanada?" Wuxuuna ku yidhi wiilka booliiska: "Haa, maxaa dhacay?" Juwaankii ayuuna soo qaaday. Ninkii Naanhuwana sidoo kale juwaan kale ayuu soo qaaday, laakiin wiilka booliiska waxa ku sagan inuu dhaco, laakiin ninkii Naanhu ayaa markaani qabtay. Wiilkii booliiska markii Naanhu oo qabteen waxuu ku yidhi: "Saaxib, adiga mar kasta maxaad ii badbaadisaa? Mar kastana waxaad ka hortagtaa dhibaato kasta ugu soo wajahan. Intaad i badbaadisana lama qiyaasi karo, midaas waan kaaga mahad celinayaa." Intaa kadibna juwaanadii ayay soo qaadeen, waxaana bilaab ina markaan shaqadii guriga howlgalaan, iyagoo doonaya inay dhisaan meeshii duntay. Halkaasna way sii sheekaysanayeen labadooda. Intay halkaas ku sheekaysanayeenba waxaa halkaas u imaanaya nin ka socday duqa magaaladan ay degan yihiin. Ninkaana waxaa lagu magacaabaya Master Lee. Waxuuna ninkii u sheegay in gurigooda uu qaali noqday, maxaa yeelay gurigooda wax uu noqday gurigii romantiga. Hadda kadibna iyaga waxaa laga qaadi doonaa cashuur dheeraad ah. Markii ninkii Naano oo midaas maqleen wax uu yidhi: "Maxay tahay sababta aniga canshuurta noogala zaa'idinayo?" Wuxuuna ninkii Master Lee ah ku yidhi: "Hadda kadib halkaan waxaa imaan doona dalxiisayaal, sidaas aageedna halkaas waxaad ka samayn doontaa dakhli, anigana midaas ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Canshuurtan sidaas ayaan igu zaa'idinay. Sidoo kale waxaad ogaataan aniga go'aankaani sooma gaarin, waxaa go'aankaani soo gaaray duqa magaalada." Ninkii Master Lee ahna waxuu bilaab in halkaas ka dhaqaajiyo, isagoo markaas ka tagay ninkii Naano ay wiilkii booliiska ahaa. Wiilkii booliiskana waxa uu yidhi: "Oo gurigaani maxaa dhacay? Mucjiso gaar miyuu xambaarsan yahay? Aniga midaas weeb iga qarsaneed, laakiin hadda ayaan ogaaday." Intaa kadibna waxaan aragnaa gabdha Jinsheed oo joogta shaqadeeda. Shaqadeeda intay joogteen waxaa markaan kusoo degayso hurdo. Hurdo zaa'id ayaa qabatay, sida iyadoo xalay dhafartay oo kale. Laakiin haweeneyda agaasimaha shaqaale ayaa markaan u timid, waxay markaan ku tiri: "Maxay tahay xilligaana fadhiga aad fadhiso? Waanaad shaqaysataa, fadhiga waanaad ka kacdaa, maxaa yeele hadda waxaan rabnaa inaan nashqadayno dhar." Intaa kadibna waxaa markaan aragnaa ninkii Naano ay wiilkii booliiska ahaa. Waxay markaan qabanayaan shaqadii. Shaqadii ayay markaan ku daaleen, iyagoo markaan ugu dambeyntii shaqadii dhammaystiray, waxaana bilaabeen labadooduba inay sheekaystaan. Ninkii Naano ayaa wuxuu ku yidhi wiilkii booliiska ahaa: "Saaxiib, aniga markaan waxaan dareemayaa jacayl, qof ayaan aad u jeclaanayaa." Laakiin wiilkii booliiska ayaa wax uu yidhi: "Jinshi miya?" Wiilkii Naano ayaa wuxuu ku yidhi: "Sidaas ayaan u malaynayaa, maxaa yeele ayaan tani waxaan dareemaya inaan qof jeclahay." Laakiin wiilkii booliiska ayaa gacanta inuu qabtay wiilkii Naano ayaa wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, midaas runtaa miya? Aniga marka hore midaas waa aan dareemayay, waxaanan dareemay inuu xiriir niiga dhexeeyo, laakiin adiga waxaan malaynaya inaadan garanayna qaabka loo jelo jaceylka iyo romantiga, laakiin hadda aniga ay midaasi ku baray oona ku tusaya." Waa uuna soo wadaa ninkii Naanuwa, isagoo markaasi keenay qolka, wuxuuna bilaab inuu TV-ga u daaro uuna u daaro filim jaceyl ah. Ninkii Naanuwana markuu midaan arkay, barkin ay wejiga saartay, isagoo markaasi yidhi: "Saaxiib, waxaan lama fiirin karo, waa shaqarjaannimo." Laakiin wiilkii booliiska ayaa bilaab inuu barkintii ka tafakun yidhaahdo: "Waa inaad fiirisaa, waad ku qasban tahay." Laakiin isla markiiba waxaa halkaas imaanay gabdhii Jinshi ahayd. Wiilkii Naanuwana waxuu bilaab inuu markaan raadiyo hormuudka, laakiin wiilkii booliiska ayaa yidhi: "Aniga ayaa haaya." Ninkii Naanuwana waxuu bilaab inuu hormuudka xoog uu qaado wiilkii booliiska, TV-gana waa uu damiyey. Gabdhii Jinsheedna waxay bilowday inuu markaan albaabka iska furto. Albaabkii markii ay furtayba waxaa markaan kasoo baxay wiilkii booliiska iyo wiilkii Naanu ahaa, kuwaasoo isciirsanaya. Wiilkii Naanuwana wuxuu markaan banaanka kusoo bixinaya wiilkii booliiska ahaa. Jinshii markay arkeenna waxay bilaabeen in isdajaan oo markaas ay yidhaahdaan: "Hadda miyaa timid? Soo dhowow, casho ayaa kuu diyaarsan, waanaad cashadaada cuntaa." Wiilkii Naanuwana wuxuu markaan ku yidhi saaxiibkiisii: "Waanad banaanka aadaa saaxiib, khayr badan ayaan ku rajaynayaa." Intaa kadibna Jinshi iyo saaxiibkeedii Naanu waxay bilaabeen markaan cunteeyaan, iyagoo markaas sheekaysanayay. Wiilkii Naanu ayaa gabadhii wuxuu ku yidhi: "Maxaad dareemaysaa?"
Iyadana waxay u sheegtay inay walaag dareemayso markii laga reebo inay hayso hurdo zaa'ida, laakiin intay cunteynayeenba wiilka Naanhu wuxuu markaana dareemaya jacayl, isagoo markaas sawiranaya gabdhii Jinsheed inay romantic la jelayso. Wuxuuna bilaabay inuu markaas dhammaantiisii gariiro oona kursigii xataa gariiro. Waxay markaana ku tiri gabadhii, "Maxaa dhacay? Wax miyaa kaa qaldan?" Isagana wuxuu ku yidhi, "Maya, maya, wax ii qaldan ma jiraan." Waxaana warinaa wiilkan Naanhu inuu dareenkiisa xakameyn layahay. Wuxuuna gabadhii u sheegay inuu isaga dareemayo kuleel zaa'ida, waa uuna kasoo dhaqaajinaya gabadhii, isagoo markaas u aaday musqusha. Markuu musqusha yimidma wuxuu bilaabay inuu biyo isku shubo, isagoo markaas ay kusoo laalaabanaysa maradii beenta ahayd. Waxayna bilaawday gabadhii Jinsheed inay markaan u yeerto kuna tiraaho, "Naanhu, ma fiican tahay?" Laakiin isaga waqti xadirkaasi ma uusan la hadlaynin. Irid ayayna u timid, waxaana bilaawday inay albaabkii u garaacdo, ay markaas ku tiraahdo, "Hay, weli ma dhamaysan miyaa qabeeskaaga?" Laakiin wax shaqara waa ay ka waysay. Markii wax shaqara ay ka waysana, waxay bilowday in albaabkii soo furto. Albaabkii markay soo furteen, waxay markaan arkaysaa ninkii Naanhu ah oo markaana jiifa dhulka isagoo qaawan. Markii midaan aragteen aad bay ugu xishootay, waxayna bilowday inay markaan ku khasbanaato inay kiciso wiilkii Naanhu ahaa, laakiin way awoodi waysa inay kiciso maadaama isaga u suuxsanaa. Waxayna bilowday inay markaan isku daydo inay qaado, laakiin midaas way ku guuldaraysatay maadaama wiilkan uu aad u cuslaa. Waxayna bilowday inay markaan u yeerto wiilkii Dingi ahaa, waxayna ku tiri, "War Dingi, iga soo gaar." Wiilkii Dingi ah oo cararay ayaa markaasi yimid, wuxuuna markaana ku yidhi, "Naanhu, maxaa ku dhacay? Waana soo istaagtaa." Waxayna bilaabay inay soo istaajiyaan wiilkii Naanhu ahaa, laakiin wiilkii Naanhu aad buu xanuunsanayay. Ugu dambeyntiina wiilkii Naanhu waa ay soo qaadeen, iyagoo markaana keenay sariirta. Sariirta markay keeneen, waxay markaan ogaanayaan inay qadha zaa'id hayso, jirkiisana uu aad u kulul yahay. Gabdha Jinsheedna waxay tiri, "Ninkani pressurekiisa waa uu tagi jiray, laakiin maanta waa zaa'id, weligiisa sidaan ma uusan noqonin. Waxaana dareemaya maanta pressurekiisa inuu zaa'id yahay, halka markii hore pressurekiisa uu tagi jiray." Intaa kadibna gabdha Jinsheed way soo baxday, waxayna bilowday inay raadiso qalabaadka caafimaadka. Waxayna markaana soo qaadaysaa blood pressureka bahasha lagu cabiro. Waxayna bilowday wiilkii Naano inay pressurekiisa cabirto. Waxayna markaana ku yidhaahdeen, "Naano, waran xogaa sii jiifta, waxaa laga yaaba inaad caafimaado." Gabadha Jinsheed iyo wiilkii Dingana way soo dhaqaajiyeen, iyagoo bilaab inay banaanka yimaadaan. Waxayna bilaab inay sheekaystaan. Sheeko dheer kadibna ugu dambeyntii sheekadooda way dhammaatay. Wiilka Dingana wuxuu diraysaa gurigiisa, waxayna bilowday gabadha Jinsheed inay markaan u imaado wiilkii Naanhu ahaa. Waxayna bilowday inay markaa mara soo qoyso, maradiina ay markaan u saarto wejiga si ay markaan u tijaabiso kuleelkiisa. Laakiin wiilkii Naanu ayaa markaan nuuxsaday, isagoo markaas u sheegay inay hayso qandho aad u daran. Sidoo kalena waxay bilowday inay taabato jirkiisna zaad ayuu kuleel u ahaa. Halkaasna way kasoo carartay, iyadoo markaas usoo doontay baraf. Barafka ayay markaan ugu dambeynta u keentay, iyadoo bilowday inay wejiga ka saarto. Barafkii markay wejiga ka saartana, waxay bilowday inay ag seexato maadaama isaga dhaxay habeenkii ahayd. Subaxdiina wiilkii Naanu waa uu soo boodaya, isagoo markaas soo baraarugay. Waxayna markaana ku tiri, "Haya, ma soo kacday? Hadda ma caafimaad qabtaa? Xaalkaaga iiga waran." Waxaana markaan u sheegay inuu isaga hadda fiican yahay. Waxaana bilowday inay gacanta wejigiisa saarto, iyadoo dareentay inuu markaana fiican yahay. Gacanteeda ayuu markaana qabtay, isagoo markaas ku yidhi, "Aad baan kaaga mahadcelinayaa maadaama xalay oo dhan aad kor joogtay. Waan ogahay hal mar xitaa inaadan hurdin." Laakiin gabadha Jinsheed waa lasoo wacay, iyadoo markaan loo sheegay in ayadeedii taalo isbitaalka. Markay midaas maqashayn aad bay u naxday, wayna soo dhaqaajinaysaa si ay markaan ayadeedii ugu gaarto isbitaalka. Laakiin wiilkii Naanu ayaa wuxuu dhahaya, "Anigana kaama haraayo, waan israacaynaa." Gaar ayay markaana soo wada qaateen, iyagoo markaana soo dhaqaajiyey. Ugu dambeyntiin waxay markaan imaanayaan isbitaalka. Isbitaalka markay yimaadeenba, waxay markaan arkayaan gabadha Jinsheed ayadeeda inay markaan ku jirto xaalad khatar ah. Gabadha Jinsheed midaas aad bay ugu murugtay. Banaanka markaan usoo baxday, iyadoo bilowday inay wacdo agaasimihii shaqaalaha, taasoo ka shaqaynaysa kambanigeeda. Waxayna ku tiri, "Aniga ayadeed ayaa iga xanuunsan, waxaana rabaa ayadeed inaan daryeel oo aan la joogo." Laakiin haweeneydii ahayd agaasimaha shaqada ayaa markaan waxay ku tiri, "Midaasi waa caadi, waanaad imaadaa shaqada, ayadaada way caafimaadi doontaa." Laakiin gabdha Jinshad waxay ku tiri, "Maya, aniga ayadeedii kama soo tagi karo, maxaa yeelay keligayga ayay dad oo dhan iga qabtaa, mana rabo ayadeed inaan cidleeyo." Ugu dambeyntiina haweeneydii waxay markaan siinaysaa fasax, wayna soo dhaqaajinaysaa, iyadoo markaan kusoo laabanaysa qolkii. Qolka markay kusoo laabatan, waxay arkaysaa wiilkii Naanhu ahaa oo markaan usii firaasha meel ay jiiftaan. Waxay markaana ku tiri, "Ma aqaan ayadeeda qaabkii u caafimaadi doonto, waxaan rajaynaya ayadeed inay ii caafimaado." Laakiin isagana waxuu bilaabay inuu saaxiibkiisa niyad u dejiyo, kuna yidhaahdo, "Niyadda kheyr u sheeg, ayay way caafimaadi doontaa, weliba waxay u caafimaadi doontaa sida ugu dhaqsiyaha badan." Labadoodiba way jiifteen, iyagoo bilaabay inay garab saxdaan ayadooda. Ugu dambeyntiin ayadii way soo kacday, iyadoo markaan miirkeedii heshay. Waxayna markaan arkaysaa gabadheedi in agteeda jiifto. Markii midaan aragteen, ayadii way soo fariisatay. Markay soo fariisatana, waxay ayadii tiri, "Waxaan jeclaan lahaa gabadheed inay guursato intaan aniga noolahay." Intaa kadibna ayadii waxay soo ridaysaa bakeeri. Bakeeriga intuusan dhulka gaareenna waxaa qabanaya wiilkii Naanhu ahaa. Markii bakeeri uu qabteen, wuxuu ku yidhi, "Ayay, ma soo kacday?" Ayadiina waxay ku tiri, "Haa wiilkayga, waan soo kacay." Wuxuuna bilaabay gabadhii Jinsheed inuu markaan ka kiciyo. Gabadhii Jinsheed markay soo kacdayna, waxay arkaysa in ayadeeda soo kacday. Waxayna ku tiri, "Hay ayada, ma soo kacday?"
Ma caafimaad qabtaa? Xaalkaaga iiga waran. Ayadii waxay ku tiri, ay aniga waan fiicanahay, haddana waa roonahay, haddana wanaag ayaan dareemayaa. Laakiin wiilka Nano ayaa gabdha Jinsheed wuxuu ku yidhi, soo madow dhakhtarka inuu dhahay marka ayadin ay soo kacday waa inaad ii yeertaan. Waxayna bilaabeen inay dhakhtarka u yeeraan. Intaa kadibna dhakhtarkii ay markaan u tageen. Markay dhakhtarka u yimaadeenba waxay ahayd haweeney. Haweeneydiina waxay ku tiri, ayaydiina aad bay u dhibaatoonaysaa, haddana ma laga saari karo isbitaalka, waa inay isbitaalka kusii joogta ilaa maalmo kooban, sidoo kalena lacagta daaweynteeda waa inaad shubtaan. Markii intaas lagu soo dhahayba way soo laabteen, iyagoo markaan kusoo laabtay ayadoodii, balse ayadoodii way jiiftay. Laakiin gabdhii Jinsheedna waxaa markaan soo wacaya wiilkii Dingi ahaa, waxaan markaan u sheegay inuu bannaanka joogo. Iyadii saaxiibkeedana way israaceen, iyagoo markaan u tagay wiilkii Dingi ahaa. Wiilkii Dingiana alaab ayuu u keenay, isagoo markaasi yidhi, alaabtan inta isbitaalka joogtaan wayna anfici doontaa. Laakiin intay halkaas kula hadlayeenba waxay markaan hadalkeeda maqleen ayadooda, waxaana bilaabeen halkaas u cararaan. Ayadiina waxay markaan ku tiri gabadheeda, gabadheydii, aniga intaan soo noolaan karo waa soo noolaaday, waxaan rajaynayaa xanuunkan inuu yahay kii iigu dambeeyey oo aan ka kici doonin. Ee gabadheedii, waxaan kaa rabaa inaad guursato, weliba aad u guursato sida ugu dhaqsiyaha badan, maxaa yeele aniga waxaan rabaa haddii aan nolol ku gaaro inaan arko carruurtaada. Laakiin wiilkii Naano ayaa wuxuu ku yidhi, ayay waad caafimaadaysaa. Laakiin iyadana waxay ku tiri, wax walba waqtiga ayaa sheegi doonaa. Intaa kadibna gabdha Jinsheed inta aydeedii u sheekaynaysa waxay bilowday inay markaan aydeedii sawirto, maadaama iyada farshaxanka ay ku wanaagsaneed. Waxaana bilaabeen ayadeeda inay markaan cunto u keenaan, waxaana bilowday ayadeeda inay cuntadii cunto, inkastoo cuntada aysan zaad u cunaynin oo ay aad u xanuusneed. Intaa kadibna wiilkii Denga wiilkii Naan waa bannaanka ayay soo aadeen, iyagoo bilaab inay bannaan waqti kusoo qaataan. Gabadha Jensheedna kaligeed ayay la joogtay ayadeeda. Ayadeeda intay la joogtay kaligeed, ayadeed waxay bilowday inay dhaqdhaqaaqdo, iyadoo markaasay bilowday inay hirraagto. Gabadhii Jensheedna way hurdaysa, hurdada ay ka kacday, waxayna markaan arkaysa inay saacad sii jarayso, waxayna bilowday inay degdeg ugu yeerto dhakhtarka. Isla markiiba dhaqaatiirta ayaa halkaasi timid, waxayna bilaabeen gabadha Jinsheed inay bannaanka u saaraan. Intay gabadha Jinsheed ee bannaanka fadhisay, waxaa halkaas uga imaanay wiilkii Naano ay wiilkii Dingi ahaa, waxayna markaan u sheegaysa in ayadeed ay tacbaan tahay. Markay ka tagay kadibna ayadeed ay tacbaan noqotay, waxaana bilowday gabadhii inay markaan iska oyso, iyadoo markaas la oynaysa xanuunka ay ayadeeda. Waxaana bilaabeen wiilasha inay gabdhii niyad u dhisaan. Isla markiiba dhaqaatiirta ayaa markaan waxay kasoo baxayaan qolkii ayadii, waxaana bilowday gabdha Jinsheed inay markaan weydiiso dhaqaatiirtii, hay ayadeeda iga warrama. Laakiin dhaqaatiirtii ayaa markaan waxay ku yidhaahdeen, waan ka xunnahay, ayadeeda waxba waan ka qaban waynay. Gabdhii Jinsheedna midaas aad bay ugu naxday, wayna soo dhaqaajiyeen iyagoo markaana gudaha soo galay, waxayna markaana arkeen inaysan ayadeeda nooleen oo mar hor ay dhimatay. Markii midan aragtan gabdhi Jinsheed aad bay u murugootay, iyadoo bilowd inay markaan jilbaha dhulk dhigato oyna oyso, oyna markaasi tiraaho, ayay aniga sidaan miyaad iiga tagtay? Midaana macquul maaha, ayay waanaad soo toostaa. Waxayna bilowday gabdha Jinshay ahayd murug daraadeed inay iska oyso. Laakiin wiilkiinaana waa midda beddelkeedana waxuu bilaabay inuu baabo oona markaana dhex galo ayadii. Ayadiina markaana way soo toostay. Marka ayadii ay soo toostana waxay ku tiri gabadheeda, gabadheyda, waa inaad joojisaa oohinta, maxaa yeelay aniga waqtigayga inta badan waa soo qaatay. Waxaan kaa rabaa adigan inta aadan waayiiloobin inaad guursato. Sidoo kale wiilka saaxiibkaaga ee Naano waa wiil aad u wanaagsan, waana sida ugu dhaqsi habda wiilkaasi ku guursataa. Gabadheydii, waxbaha murugoonin, waan ogahay waxaa kula jooga wiilkaasi Naanu ah. Intaa kadibna ayadii way jiifatay, maadaama markii horeba uu ahaa wiilkii Naanuu ahaa. Wiilkii Naan waana waxuu bilaab inuu gabdhii niyad u dejiyo, kuna yidhaahdo, Jinshi, niyadii khayr u sheeg, aniga ayaa garabkaaga taagan, waxbana ma kugu dhici doonaa. Intaa kadibna Jinshi iyo saaxiibadeedii way soo baxeen, iyagoo markaan yimaadeen guriga. Markay guriga yimaadeenba waxay bilaabeen inay markaan cunteeyaan, laakiin gabdha Jinshi cunto way ka daadiga waysay, maxaa yeelay mar kasta waxay soo xasuusanaysa aydeedii waqtigii la cunteynaysay. Intaa kadibna subaxdii waxay bilaabeen inay markaan diyaariyaan tacsida ayadii. Dad badan ayaana tacsidii ayadii Janshi kasoo qayb galay, qof kastana gabdhii Jansheed waa uu tacsiyeynayay. Waxayna bilowday dhammaan dadkii tacsidii kasoo qayb galay markaan ugu sheekayso ayadeeda, waxayna ku tiri, ayadeeda aad bay ii jecleed, markastana way iga taxadari jirtay, xitaa mararka qaar gurigayga ayay igu imaan jirtay, markastana way ii sheekayn jirtay. Aad baan u jeclaa ayadeeda, kaligeeda ayaana dunida ka haystay, balse maanta keligeyga ayaan noqday, midaasna aad baan ugu xumahay. Laakiin waxaa halkaas u imaanay wiilka Naanu, waxuuna ku yidhi, maya, kaligaaga ma tihid, aniga ayaa garabkaaga taagan, weligaana kaligaa ma noqon doontid. Waxaana bilowday wiilka Naanu waa inay habsiiso oyna xabadkiisii ku oyso, kuna tiraaho, laakiin xaqiiqdii keligeyga ayaan ahay. Intaa kadibna maalintii xigtay wiilkii Dinga wax uu gurigii Jinsheed ku arkayaa gabadhii Jinsheed saaxiibkeeda oo dhulka jiifta. Markuu midan arkayna aad buu u murgay, waxauna bilaab inuu soo cararo uuna soo kiciyo gabadhii. Waxa markaana ku yidhi, adiga maxaa kaa qaldan? Waa maxay meesha aad jiifanayso? Waxay markaana ku tiri, aaway saaxiibteeda, xagee aadeen? Waxaa markaana u sheegaa saaxiibteed inay aad u niyo jabtay oyna gurigaan isaga guurtay. Waxayna sheegtay gabadha Jinsheed inaysan halkaan kusoo laaban doonin ilaa ay kasoo baaba'aan xasuusiyaha iideeda. Waxaana markaan halkaan kusoo gabagabadeynaa qaybtii afraad ee taxanaheenna. Maanta muuqaalkeena intaan ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkaan midka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.